Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacladeeda, waa barnaamij gaaban oo aan ku soo qaadan doono, islamarkaasina aan ku eegi doono kulankii labada madaxweyne, waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, oo kulan tan iyo intii ay xilalka qabteen markii ugu horreysay ku yeeshay magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, islamarkaasina wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, halkaasi kumanaan ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen wafdiyada kala duwan ee madaxweynayaasha Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba inta aynaan u gudagelin kulankaasi iyo soo dhoweynta, bal aynu ku horrayna horta marka hore madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo jamaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxa uu soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, isagoo halkaasina xadhigga kaga jiray mashaariico kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka fulisay magaalooyinka kala duwan ee Gabiley iyo Arabsiyo, mashaariicahaasi oo ahaa wadooyin casri ah oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka fulisay magaalooyinkaasi. Madaxweynaha oo xadhigga ka jaray mashaariicahaasi ayaa haddaba waxaa uga warbixiyey madaxweynaha duqa caasimadda Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka Gabiley Master Nebalac.
Madaxweyne, adiga iyo wafdigaa hogaaminayso waxaannu si sharaf iyo ku soo dhoweyn guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aannu ka samayno, iyadoo aannu ugu talagallay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada.
Mudan Muuse Biixi Cabdi oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ka faa'iidaysanaynaa safarkaagan aad ku socoto Wajaale, waxaannu kaaga mahad celinaynaa kaagana bogaadinaynaa inaad na siisay wakhti adigoo degdegsan. Runtii waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar xadhigga labadaa.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu u ambabaxay, islamarkaasina uu socodkiisii ugu sii watay dhinaca iyo magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo ay kulan ku wada yeesheen magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, islamarkaasina uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey madaxweynaha Somaliland madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn.
Soo go'ay. Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiyo uma haysta ruux godabo, godabo, washayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga.
Bulshadii soo dhoweynaysay wafdigani ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayaan soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee labada madaxweyne ay kala hogaaminayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga hortegay xuduudka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya, waa xadka kala qaybiye. Waxaana markii uu soo gaadhay Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi salaan muxibo iyo galgacal ay ku dheehan tahay halkaasi ay isku qaadeen labada madaxweyne, iyagoo qadar kooban halkaasi sheeko iyo ereyo kabdana isku dhaafsaday. Intaasi kadib waxaa wafdigani loo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Togwajaale, waa dhinaca Somaliland, halkaasi oo guriga martida ee Togwajaale loogu sameeyey hadhimo sharafeed, islamarkaasina ay kulanno goonigooniya, islamarkaasina ay kulanno arrimo badan kaga wada hadleen ay ku yeesheen halkaasi madaxweynayaasha Somaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hareero taagan yihiin golaha wasiirada ee madaxweynayaashaasi. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo ildaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hadlay wasiirka xidhiidhka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta 21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca ah, waxaa magaalo xuduudeedda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeedda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo wixiisu ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne. Iminka waxaa dhinacayga taagan wasiirka xidhiidhka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Guuleeda Cali Kaahin, waan kusoo dhaweynaya isaguna inuu dhankiisa ka bixiyo faahfaahin kulankii labada madaxweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxda ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasta wada joogo iskugu sidaa, inay dana dowladdoodii ay xidhiidhyo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaas u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqan dhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jiraba waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeenna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka iyo madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross-borderka ama joint cross-borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulshaba way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana, sidoo kale waa ka wada faa'iidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray.
Intaasi kadib wasiirka xidhiidhka dowlad deegaanka oo wax laga weydiiyey hadalla deelqaaf oo hore uga soo yeedhay Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo uu Somaliland ku sheegayay in ay joogaan xubno soo abaabulaya dad argagixiso ah, ayaa waxa uu arrinkaasi ku tilmaamay in hadalka Mustafa Cagjar si qaldan loo fasilay, islamarkaasina uu si kastoo ay ahaataba bulshada Somaliland ka raaligelinayo hadalkaasi. Isaga oo ku hadlayay afka madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar.
Marka laga imaado maanta xidhiirkan labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaanka u furmay, maalin dhaweyd uu hadlayey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu sheegay maruu ka hadlayay xuduudaha in Somaliland ay ka mid tahay meelaha kooxaha argagixisada ay kasoo galaan. Arrinkaa ka dowlad ahaan maxaad muxuu hayay sideed u aragtaa, si maxaad kaga jawaabaysaa, anigoo muxuu hayay jecel inaad faahfaahiso?
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay labada madaxweyne si ballaaran baan arrintan uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaan leenahay waad ka raalli ahaanaysid. Somaliland waa waddanka noogu xigay dariska nala ah, meel ay nabadgelyo darro baani ka jirtana maaha.
Markii kulanadu u soo idlaadeen madaxweynayaasha ayaa sidoo kale waxay madaxweynayaashu hadal kooban oo ay kaga dareen celinayaan kulankoodani ayaa waxa uu ahaa sidani.
Dhammaan shacabka sharafta leh ee Tog Wajaale waa idin salaamay. Sidaad la socotaan, saaka waxaan shir adu qado aan ku lahayn magaalada Tog Wajaale oo nagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii laba madaxweyne oo laba dal kala socda maanaan ahayn. Runtii waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo gooliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajaynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajaynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jiraa aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba markaad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino ayaan ku rajo weynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadana lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay, wuuna diidan yahay, lakiin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba. Marka waan isku hadhaynaa, laakiin hadda waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha dhowr kelmadood oo kula hadlo, kadibna inagu aynu arrimaheeni ka wada hadalno. Salaam.
Maalintii ciidda islaamka ah waxay u eg tahay inay noqon doonto maalin aad iyo aad loo xusuusan doono. Waxaan filayaa kulankeena maanta halkan aynu isku nimid oo ahayd wadatashi iyo inaynu iswaraysano dalkeenna inay u noqon doonto war farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meelay joogtaba. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha. Sababta oo ah taariikhda rag badan halka fadhiya intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas ka mid yahay, waxa weeye magaalada Wajaaleenu joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasaddii la odhan jiray dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laisu soo ergisto intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka lala simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen saddex jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay inteena dhalan, dadka dhalan doonee soo socda iyo inteena noolay inaynu joojino oo aynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowla yihiin, hadday reera yihiin.
Ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhicin. Maanta oo Jimco maalin barakaysana waxay gunaanad iyo saxiix u tahay nabad, wada noolaansho, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Markaa intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaale joogtay waxay u tahay farxad iyo dhayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan ooy Wajaale tahay dagaalooyin magaalooyinka tusaalaha dagaalada iyo dhibaatooyinka loo soo qaadan karo in Ilaahay halkaa inaga dhameeyey oo aynu bilaabayno weji cusub, nolol wanaagsan, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Mustafa oo dhalinyaro ah oo in yar xilka hayay. Waa nasiibkiisa isaga oo maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysa Wajaale ku yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan. Waxaanu idiin sidnaa dadkii aanu ka nimid maanta haddaanaan joojin oonaan waa jimce waa qadoo shir ma jiro. Waxaan filayaa wixii Somaliland deganaa Boorama, Hargeysa iyo agaar Gabiley inaan ku hadheen, laakiin dadka waxaan u sheegnaa Jimcana tahay maantana qalbigaa la iska soo dhaweeyaa, muuqa iyo dariiqa istaagan maaha, niyadda iyo soo garashada ruuxa iyo qalbiga. Markaa qalbigoodiina walaaltimaas aanu ka sidnaa kuwa Jigjiga ilaa iyo Doolow iyo Afdam iyo Doolow iyo Qoraxa iyo intaasina waa ogahay maanta qalbigooda soo farx doonaan halkan. Ilahay idinka waxaan u rajeynayaa nabad, iskaashi iyo xumaanteeda lagu Itoobiya oo dhanna gebigeeda waa nabad iyo horumar iyo barwaaqaan u rajeynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shirkiinaanu idiin dhamayn, waa salaamantihiin. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, gashayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiyo uma haysta ruux godabo, godabo, gashayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogyaha. Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gembiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaho gabigiin, dadyaho gabigiin, gacmaha isqabsada.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii geliye.
Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaa idinla socodsiinaya islamarkaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Inta aynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane Alle.